Daawadayaal idilkiinba meel kasteeda caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay bacaweysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Saxaan Caliya. Qodobada ugu dooran la warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa wareegta madaxweyne ku dhaqangeliyey miisaaniyad sanadeedka 2023. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilaabayso kacdoon lagula dagaalamayo musuq maasuqa, islamarkaana kor loogu qaadayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa u kala diray qalabkii codbixinta doorashada iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa goobahaasi. Shan qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday dalka Kanada. Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeyn ku dilay 15 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciyaaryahanka Benzema ayaa waxa uu sheegay inuu ka fadhiistay u ciyaarista xulkiisa Faransiiska kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo macalinka xulkiisa ee xalay lagaga guulaystay koobka adduunka. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkiio fidsan.